Xumaydeen xaadirka uu ahaaye, dhallinyaradu xayn xayn u xaqeen gumaysigu xanuunkeedu yimaaday. Taariikhdii xumaydeen xaadirka uu ahaaye, dhallinyaradu xayn xayn u xaqeen gumaysigu xanuunkeedu yimaaday. Xajo ugubna maahe, ummad yahay xornimadoon xakar baa u yaale, xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama. Xajo ugubna maahe.
Waxay u baahan tahay in godkii afkiisii in la banneeyo oo afar, macnaha wax 5 mitir dhan walba loo saaro, adayga markii la gaaro dhagax laga soo kiciyo, kadib lagu shubo, iil ahaan loogu shubo, oo maxay noqoto iil, macnaha waxa weeyaan dee qarsoon sidii qabriyada dee laba nooc baa loo sameeyaa moogta, iil la godi iyo iil korka laga sameeyo. Kii korka inaan ka dhignaa yaa Waa 48.
Tirada ku jirta waa intee tirada? 48.
48 naftoore. Sida ay weliba ay sheegeen culimadu dee xoogaalka u ahaa, sideed naftoore korka yaalaan oo waxay maaragtay kolkii qashinkii lagu guray kabacdi dambe yaa lagu soo daadiyey intii la keenay oo bawr lagu keenay lagu soo jiiday oo la qabto dee sida adhigii maaragta saa loogu tuuray. Kabacdi macnaha waxay u baahan tahay kadib waxay yidhahdeen urti markaan macnaha magaalo joog weynay, Sheekh Xubbi nin la yidhaahay iyo maaragtay Sheekh Axmed iyo caleen baan soo qaadno korkaan ka saarsaarrabay si macnaha ay u qarsoonto bahalka iyo nidaamka ay u qarsoonto. Marka nafturaasha qaarkood korkay saa u saaran yihiin oo qashinka hore way ka koreeyaan. Marka wixii soo baxa soo baxay, macnaha inaan kala habayno oon qashinka ka soo saarno iyagoo khaasana isu habayno, kadib shub ku shubno gidaar caadi oo dacalaha biyahana xaggana waxaan maaragtay ilaa 1 mitir dhismahaan usoo qaata oo xagga biyaha maaragtay usoo jiifa sida buurtan oo kale saa ugu jiifa si biyaha isaga difaacaan. Kadib gidaar caadi loo kiciyo oo siliga korka laga wareejiyo u baahan tahay oo qashinkan iyo waxaan laga saaro. Kadib culimmadii xataa magaalada waan la tashaday oo waxaan ku idhi dee qaabkeen ma saari karnaa? Waxaa li maadaama oo ragga lagu tuurayey godkuna uu dee qalaalo badan iska lahaa, nafturaashii caadi ma soo wada baxayaan baa lihi macnaha lafahoodii.
Innaga lafteenna wax fara badan baa inoogu jira. Bulshadu wax fara badan bay maaragtay arrintan fiirinayaan oo ay naga fiirinayaan. Xilliyo fara badan ay nala soo qaadeen baa jiro, yidhaha war bal maad arrintan wax ka beddeshaan meesha ku jira dadkii, waayo dadkii dhalay dadkanun bay ahaayeen, way joogaan. Waa sida odaygan oo kale hadda muxuu ahaa awe odaygan oo kale, dadkii dadkan dhalay way wada taagan yihiin. Mar walba arrintaa way soo qaadayaan, waxay odhanayaan war bal arrintan maad wax ka beddeshaan oo aad qaab u dhigtaan oo see wax yahay baa mar walba laina weydiinayaa. Waana dadkeennii dee waa naftooroogi meesha waxa ku jira hadda. Waxaan u baahannahay markaa in aynu gidaarkaa uu sheegay Axmed kicinno, waa kow, in godkii la qodo oo iyaga lafahooda laftooda oo khaliba la isku hagaajiyo. Hadda lama soo qofi karo oo waxay noqonaysaa dee meeshuna way gundheer tahay. Xaqiiqa markaan ka hadlo way gundheerto, gundheer baa dadkan lagu daadiyey. Waa iska shuhado maaragtay, way waxba iyagu ma qabaan, laakiin ilka arag iyo nidaamka iyo waxaasoo dhan baa loo baahan yahay inaynu hagaajinno oo dadkeennii maadaama ay yihiin dadkeediina ay dul joogaan mar walba oo ay maaragtay arrin ku tahay yar adag in la hagaajiyey u baahan tahay. Marka arrintaa bal inaynu u degdegno iyada lafteeda, maadaama Ilaahay maanta idin keenay, inaan u degdegno waa lagama maarmaan. Inaan u degdegno oo sidaan hawshaa u fulin lahayn weliba si dhaqsaa u fulin lahayn. Dhagaxaantan laftooda intaan hella cagafyaala iyo waxyaalaha hadda meesha ku jira ee waaweyn oo kale, in miisaanka laagta biyuhu say babaca biyuhu xaggan u maraan, in xaggan iyaga laftooda la dhigo markii tan la sameeyo.
Haddaba arrin iyo aqooni waa kala laba. Awood berdaha inta la simane xaggan ka soo awood la saaro oo biyaha lagu baydiyo intaa unbay u baahan tahay. Xagga gudaha ninkii aanu joogin waxba kama sheekaynayo. Ninkii yidhaa aan raadinayo waxaa qalbidoox iyo mirirun baa geliya taa iyada ilaahoodii lahaa kobtuu dhigay waanu ogey. Ilaahoodii abuuray kobtuu dhigay waanu taagnaa. Biyaha una laga leexiyo. Baleenka kalena waa siduu awe, waa siduu lahaaye buuxsimaha
In korka laga buuxiyo.
Culaysna kuma aha. Iyagu waxay ahaayeenba waa horaysaleen, waa horaysaleen. Adoo taladu waa calool adayg iyo taariikhda sancada.
Waxay noqon xabaalaha shuhadadan soo gaadhnay sidii biyaha korka ku haya, biyaha khatar ku haya, kuwa korka iyo kuwa laagtaba. Marka in labadaba laga dado, dayrna loo sameeyo. Muxuu ahay magaaladu inay ixtiraamtaan rabnaa shuhadada iyagay u dhinteen dartood. Damiirku waa inuu arrintan iyaga inuu ka danqado weeye, walow dadku dee iska danyar yahay oo ayna nin walba masquul samaysan karin oo danyar yihiin, haddana halkanaa dadka hogaamisa aada u ixtiraama dad muxuu ahaye dad shuhada ah baa halkan ku jira. Waa 48, 40 mar ah iyo 8 mar ah, intaasaa ku jirta meesha. Dagaalkii xoreynta ku shahiiday weeye. Marka taariikh nool bay ahaanaysaa, wax la ilaawaya ma noqonayso insha Allah. Insha Allah. Marka kormeerkaygu saas ahaa, magaaladan waa Galaal Shahaadi, waa meesha dagaalada badan ka dhaceen, dad badanna lagu laayo shacab way jirtaa. Marka insha Allah way ka nasan doonaan dagaalka, way ka nasan doonaan ciqaabtii badnayd. Horumarina way u baahanta magaalada, waa aragtaan aad waa magaca weynta, haddana dhismayaasheedu waa aad bay u tabardaran yihiin. Marka gumaysiga raadkiisa ay tilmaan u tahay. Aad baa mahadsantahay.
Biyahan meesha ay kasoo lowga kasoo laabanayaan, lowgaas inta ay kasoo laabanayaan ilaa inta lowgan laga soo gaaraya kan dhow, kan dhow inta laga soo gaaraya intaa waa in la Oo biyaha laga hakiyo.
Waa intaa un.
Xagee loo furay?
Si kastaba marka biyuhu way socdaan. Laagta labaad waxaa weeye in qabri ahaantiisa qabriga waa in sibir dusha laga saaro, oo xataa hadday biyuhu soo fatahaan inay noqoto il xidhan noqon oo biyuhu ayna hoos u gelin, yani inaan laga walbahaar qabin.
Biyaha
Tan saddexaad waa inaan la garan waayin oo ay noqoto meel dayr leh oo mar walba mustaqbalka iyo xilliga dheer iyo waqtigii la doonayo hala jooge inay dayr ku wareegsan yahay, waxba dayrkan yahay kor loo sii bixinin, laakiin inta ceelka afkiisa ah in dayr lagu wareejiyo adag oo sibir ah.
Xilligii masiibe qabri dahar xinjiraahiyo dhiig xowle noqote midkuu xisaabli.
Ku soo dhacay markii nabad loo baxay inuu khilaaf dhexdiinu ka abuurmo. Wuxuu yidhi gabadha xalay in la meheriyo saakan adhiga la raaciyo ma qabato. Wixii oo dhan inuu reer Galaasho ku soo dhacay haddana ay iskhilaafsan yihiin ma qabato. Soo sidaa maaha? Khilaafkaa waan tuuray dhaha. Soo sidaa mahaad qumaati u dhaha dee. Waxaa weeye kolkii laydin leynaya ismaydaan khilaafayna, markaan nabad heshadan baa iskhilaafaysaan. Midda kale een doon inaan ka hadlay waxaa weeye halgankii qiimo badan baad ku leedahay, annagana agtanada qiimo badan baad ku leedihiin, laakiin haddaad calanka ONLF, calanka ONLFna hoos baad u yar dhigtaan baa layidhi meesha. Soo sidaa maana maqal? Meel aanu ku dagaalanno oo dhiiggana uu ku daata meeshii ugu badnayd beeda, maxaa calanka hoos u dhigay? Intaana xanta labada xanood baan maqlay inaa khilaaf yar jiro iyo calanka oo lafta inaan maxoogaa la yar diidiido. Labadaa idinma qabato, labadaa idinma qabato. Waxaa weeye dhiiggeenni daatay wax badan buu beddelay. Etoobiya sida inoo haysatay way iska beddeshay. Haddaan dagaalka ka dhicina Galaasho waddadaasi ma soo marteen. Soo runtay maaha? Xaqiiqo weeye. Hadiyad laysaga soo kiindiray un maaha. Dagaalkaa lagu banaynayey, taangiga soo mari doonaa lagu ciidamadaa lagu banaynayey, korontaduna way daba socotaa. Lix inta sano ay Galaasho degmada intay ahayd soo in badan ma ahayn. Mitikal waradhay ahaan jirtay weligeed, soo ma aqaanaa? Galaasho 80 sano mitikal waradhay hore u socon weyday. Kolkii laysku rifay maxaa deedna loo soo ruxleeyey? Yes, maxaa Salxasgula waddadii baadiyaha mariyey? Waa dagaalkii weeye. Seed u akrideen? Waad ka eesheegtay. Annaga jabhadda halkan bay nagu fadhiisatay, meelahay ku fadhiisatay baa ugu nimca badanba, meelaha ayna tegin oon baa laayay. Soo sidaa maaha? Weli miyaad aragteen Afdheer iyo Liibaan iyo Daawo iyo xagga haddaad tagtaan ruux oona lafoo ka dagaalamay ma jiro. Dadkaasuna Galaasha yaa barwaaqo u noqonaysa iyo caasimada ka war. Marka lagama eed sheegto halganka, horaynu u socon.
Maanta waxaan rabnaa in la iscafiyo, in gacmaha la isqabsado, dadku inay midoobaan, in guryaha si cusub loo dhiso, in muxuu ahaaye carruurta si fiican wax loo baro, inaan kor u kacno, in laysu diyaariyo, in la niyad jabo oo la isxanto oo la ciloobo oo la iskala qaybsamo oo la qabyaaladeeyo oo la isxaasido. Umayna waxaan nabadda u qaadan inaad kor soo kacdaan beed oo dhaqaalihiina kor u kaco, carruurta wax barato, shaqo la helo, dowladnimada iyo horumarintu timaado, midnimadu xoogaysato. Saasaan doonaynaa. Soo sidaa ma aha? Sidaasaan ku horumaraynaa, soo maaha? Waxaan u dagaalamayna saas weeye. Adduun kala qaybsanaan iyo xin iyo isnac iyo wax ku horumaraa ma jiro, soo maaha? Marka midnimaadi ka rabnaa. Midda labaadna dee JWXO waa idiin dhimatay. Haddaad taageeri weydaan, miya goor baad taageeraysaan? Ma aakhiro? Maya, calanka ONLF waa inuu meelba ka babada. Soo sidaa maaha? Saasaan isku ognahay.